Soomaaliyey, aaway dowladdii federaalka? Aaway maamul goboleedka Hirshabeelle? Aaway odayaashii dhaqanka beelweynta Abgaal? Aaway odayaashii dhaqanka beesha Xawaadle? Aaway? War Abgaal iyo Xawaadle, war ha la kala gaaro. Maantay dhiiggoodaa isku carfaayo mar kaleetoode. War aaway dowladdii? Cabasho ayaa shalay timiday, dad ayaa shalay la dhibaateeyey, gaarigaas cagafka ood arkaysiinaa shalay la gubay.
Bye.
Maantay haddana odayaashii dhaqanka beesha Xawaadle ayaa farriin soo diraya oo cabanaya.
War haddii dawladu jirto oo mid dhaxa jirto oo mid Hirshabelle jirto oo military jiro oo duubab iyo ugaas ay jiraan, nimankaas yaan la isku kaayo fiirsanayn. Haddii Alla kuu ron yahay, aan alhana la kala baxsho. Haddii kaleento kuudhaanimaa dhagoray ka roon tahe, saa isyeelaydiin isyeela ha la yidhaaho. Ninkii dawlad dabada kula jiray, ninkii duur joogaba, ninba calafkiisoo qaadaya.
Calaa gorgortan ka geli ma hayno iyo hebel gorgortan ka geli mayno, anuku dhihi ma hayno. Meeshii nimaa waxa hadda waxa dhahaya jidka waxa seeraan leynaha oo Talyaani.
War xaaladdu sida loo malayhaayo maaha. Dad baa u haysta in wax walba ay hagaageen. Meel xun ayay joogtaa sheekadu. Aaway dowladda federaalka ahayd? Aaway maamulka Hirshabeelle? Aaway odayaashii dhaqanka Xawaadle iyo Abgaal? War waxaa calaa ka socda ee anaale iyo anaale laysku haysto, ilma adeerayaalow, kala qabta dadkaa, dhiiggooda kala celiya. Waxbaa meeshaa ka iftiimaya, damqashaa taalla, wax badan baa la isdilaayey, haddana dhacdo fool xun ayaa meesha ka dhacday. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxbaan idiin sheegayaa, waase u soo laabanayaa ee meeshaa ha lagu baxo. Waxaan aadayaa Jubbaland. Muuqaal iga soo gaaray, afar su'aaloodna waan dul dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Marka ugu horraydasa muuqaalka ila daawada.
Ciidamada Masar waa ciidamadii, hadduu Alle kuu samogol yahay, la dagaalamay shacabkooda, la dagaalamay madaxweynahoodii, inqilaabay, xabsiga ku dilay, Taxriir ama meeshii xorriya, beerta xorriyadda dhowrka kun oo qof ku dilay, kumaamku kalena ku dhaawacay, shacabkooda rabitaankiisa caburinayey. Sidaas ku yimid, saasna ku shaqaynay. Saa daraaddeed wadaal ceelkeeda gabtay ceel kale biyo kama keento. Nimanka dadkoodii sidaa u galay, annaga dowladdeena la dhisay marka waa tee.
Ninkan waa xildhibaan maamulka Jubbaland. Wuxuu si buuxda uga soo hor jeedaa ciidamada Masar in la keeno dalka, laakiin beddelkooda wuxuu u yeedhanayaa oo u hamuun qabaa oo u baahan yahay in ciidamada Itoobiya dalka la keeno. Taas ayuu si fiican ugu baahi qabaa. Afar su'aalood ayaan idin weydiinayaa, adinkana inaad iiga jawaabtaan ayaan idinka rabaa. Marka koobaad, ninkan xildhibaanka maamulka Jubbaland ah, waa maxay sababta uu ciidamada Masar ku diidan yahay oo dal muslima ah, awoodna leh oo nabad ka shaqay kara, oo uga cararaya? Muxuuse u doonanayaa ciidamo Etoobiyaan ah oon diin nala wadaagin, oon dhaqan nala wadaagin, colaadina naga dhaxayso oo tabasho waaye jirtay ayna dhex taalo? Waa su'aasha koowaad, waa taasaa. Muslim ma aha, colaad iyo caqabad baa naga dhaxaysa, wanaagnama dhex yaallo. Sababta oo ugu ordaayo waa maxay Masar oo dal muslim ahna awoodna u leh inay nabad ilaalinta ka shaqaydo oo uga cararayo? Su'aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya ma ciidamada Masar inay keento dalka oo ayagu ay nabad ilaalinta ka shaqeeyaan, maadaama ayadu ay awood u leedahay dalka ka qayb naqanayo, ma inay Soomaaliya Masar la timaado ayaa u fiican oo nabad ilaalinteeda anfacayda? Su'aasha labaad waxay tahay, Mise waxaa u fiican inay Etoobiya amnigeeda u dhiibto oo ay nabad ilaalinta qayb ka naqa tidhaahdo? Etoobiya oo aad og tihiin caqabadaha iyo dhibka lagala kulmay ee dalkii boob ku wadda, ee Bakool xoog inay ku qaadata rabtay, ee guddoomiyaashii ayadu amraysay, ee Gedo inay xoog ku qaadata rabtay, ee ciidamo jabhada meesha ku tababaraysa, hubaynaysa, maamul goboleedyadii la wareegaysa, ee rabta inay Jubbaland la wareegto, ee rabto inay Koonfur Galbeed la wareegto, rabto inay Hirshabeelle la wareegto, rabto inay la wareegto Galmudug, rabto inay la wareegto Puntland, waxba inaysan dhaafin rabta. Miya ayna qaadana noo roon tahay, mise waxaa noo roon labadaba inaan wada qaadanno oy ciidamada nabad ilaalinta iskala mid naqdaan? Maxaase dhici doona haddii Masar amniga lagu wareejiyo oo ciidamada nabad ilaalinta keligood ayaga la yidhaahdo, waddamada kaleetood Etoobiya la reebo, waddamada kaleetood iyo Masar haddii la yidhaahdo? Maxaase dhici kara haddii Masar la yska tuuro ee ciidamada kaleetood iyo Etoobiya la yidhaahdo? Haddiise dalka laysugu keeno oo ay hal xabba isku naqdaan oy dalka ka wada shaqeeyaan, maxaa dhici kara? Maxayse tahay Jubbaland danta ugu jirta in Masar la raacdeeyo ee Etoobiya la keeno? Qodobkaa jawaabtiisa ayaan idinka sugayaa, weliba si waafiya inay iga jawaabtaan idinku sugayaa. Waxaan u laabanayaa Abgaal iyo Xawaadle. Sidaan ognahay, Abgaal iyo Xawaadle qarniyaad ayay isi soo dilaayeen. Waa dad labadooda meeshii la taabtaba ay boog tahay. Hase ahaatee, dhacdo kaleetood oo fool xun dadka Soomaaliyeed ay ka wada caroodeen ayaa dhacday isbuucyadii lasoo dhaafay. Ilaa iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay oo dad eedaysanayaal ugu qortay, nambar soo saartay. Xalkooda xal dowladeed ayuu noqday, xal qabiil ma noqonin. Rag ayaana u eedaysan, Xawaadlana qabiil uma doonan, dowladduna qabiil uma eedayna, shakhsiyaad gaarahay u eedaysay. Arrintaas dowladday u taallaa. Dhacdooyin hore oo fool xun ayaa yiilay, ayaguna xallin u baahan oo Abgaal iyo Xawaadle inay isla wada xalliyaan ay muhiim tahay. Shalay deegaanka Calaag niman beeraley ah ayaa la weerar. Wallahi ilaa iyo hadda aniga ma aqaan inay Xawaadle ahaayeen iyo inay Abgaal ahaayeen. Nin cagaf cagaf waday waa la dhaawacay iyo waa dhintay ayaa la isku waday, dib uma raacin. Gaariga cagafka ahayna waa soo aragteen, waa la gubay. Maantayna sida aad aragteen, odayaashii beesha Xawaadle ayaa cabasho la yimiday. Colaad qarniyo joogtay, colaad qarniyo joogtay ee aan oday dhaafin, ee aan igaar dhaafin, een hooyo dhaafin, ee aan aabba dhaafin, haddana dowlad dhexe, maamul goboleed, dhaqan inta la isugu tegey la xalila yahay, waa ceeb iyo lama arkin. Dadka Soomaaliyeedna sharaf darray u tahay, waa magac xumo, waa milga xumo. Waxaan codsanayaa oon cod dheer ku leeyahay, meeshaa ha lagu baxo, meesha kaleetood Sacad iyo Leeli Kasa ha lagu baxo, Dhulbahantaya Isaaq ha lagu baxo, Isaaq iyo Ogaadeen ha lagu baxo. Colaadaha sokeeye oo dalka ku soo naqnaqday dowladdu ha u samaydo dib u heshiisiin oo xaalkan ha lagu laabto, dhaqan la yaqaano muhiim lafdhabar ahna ha loo diro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.